Shuf Ibliis waa khaa'in weeye. Marka ugu horraysa wuxuu isku dayayaa inuu gurmadka kaa xidho, meel gurmad kaaga yimaado inuu kaa hor joogsado. Gurmadkuna waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mar hadduu gurmadkii kaa xidho, mar walbana isagu gurmadkiisii uu keenayo, rasaastaa kaa madhanaysa, ciidankiibaa kaa dhaawacmaya, qaar way kaa dhimanayaan. Marka dambe maxaad samaynaysaa? Waad isdhiibaysaa, soo maaha? Wuxuu yidhi waxba sanam inay caabudaan ku howlgeli maayo. Marka ugu horraysa waxaan isku dayayaa maalkooda inaan xaaraan ka dhigo, ma shay xaaraana aan ku daro. Kow. Tayda labaad, waxaan ku dadaali doonaa alinfaaq fii hayri xaqi, maalka uu shaqaysto hadduu xalaalba yahay inuu meelo xaaraana ku bixiyo. Meelo xaaraana haddaan ugu taag waayo inuu xaaraan yani shaqaysto, waxaan ku dadaalayaa inuu meel xaaraana ku bixiyo ama meel aan munaasib ahayn inuu maalka ku bixiyo. Masalada saddexaad ee aan ku dadaalaya buu Ibliis, waxaan ku dadaalayaa imsaakuhu can xaqihi, meesha munaasibka iyo xaqiisa inuu ka bakhaylo. Haddayse ka noqoto lagadaa sanadkan waan ka boodaynaa, haddii maxaa meel khayraada uu arko aad mooddo maxaanku idhaahdaa in rasaas lala dhacayo, meesha khayr kale inuu maalka ku bixiyo ayaan ka hor joogsanayaa. Wuxuu yidhi Ibliis markuu xertiisa usoo guna ciidankiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: washaru kulluhu lihaada tabac. Shar dhammaantii saddexdaasunbay dabagalaan. U fiirsada, shar dhammaantii saddexdaasay tabac u yihiin ayuu Ibliis yidhi lacnatullaahi calayh.